Fitanku waa soo socdeen, maanta ta ina haysata se wax ka daran ma jiro. Fitne ka weyn internet, fitne ka weyn adduunka ma soo marin. Inta la ogsoon yahay, inta la akhriyey, inta Qur-aan ka warramay, inta sunnada nebigu ka warrantay, inta sijilliga taariikhda la akhriyey, fitne ka weyn internetka ma soo marin adduunka. Leanna waxa weye shabakadan waxaa gacanta ku haya shayaadiinta insiga iyo jinnigaa gacanta ku haya. Wixii jaanis u waayey bini aadamka inay gaadhaan baa jaanis waxay u heleen si fudud inay guryaha galaan, dhallinyarada gaadhaan, wiilasha gaadhaan, gabdhaha gaadhaan, hooyooyinka gaadhaan, meel walba baadiye iyo tuulo iyo magaalaba inay gaadhaan bay jaanis u heleen. Maxaa internetka dhex yaalla? Baraha bulshadu ku xidhiidha maxaa dhex yaalla? Social mediaha maxaa dhex yaalla? 99% waa wax khayr aan ahayn. Khayrka ku jiraayi waa wax aad u yar. Jaanis baa loo helay bini aadamkii in la hanto. Maskaxdii dhallinyaradeenna waa la qabsaday, akhlaaqdoodii waa la fasaadiyey, caqiidadoodii waa loo tashaday, balaayaa u soo tashatay. Iyaguna wacyi la'aan iyo aqoon la'aan waxay moodeen khayr Ilaahay u furay, nicmo soo korodhay, wanaag soo kordhay. Sida baalalaydii bay ku daadanayaan, meel walbay gelayaan, magac kastoo soo kordha boqolaal iyo kumanyaal bay ugu daadanayaan. Markaasaa mid bakhtiyey, mid dhintay, mid dhaawaca, mid aan noolayn, mid akhlaaqdii luntay, aafo iyo balaayo. Aaway dhallinyaradii? Aaway gabdhihii? Aaway dhallinyaradii? Lama hayo. Halkaasaa laga maamulaa. Gurigaaga ayagoo kuu dhex fadhiyaa loo tashaday oo loo taliyaa. Gabdhahaagiiyo kuu xijaaban baa loo taliyaa. Wiilashaadiiyo guriga kuu joogaa loo taliyaa. Meelo kale laga maamulaa. Maxaan ka ogsoonnahay? Maalinta dambe waxa weeye asagoo balaayo xambaarsan baad arkaysaa. War xaggeed ka qaadatay? War magaalada lagama aqoonin, war mujtamaca muslimka lagama aqoonin. Macallimiin kaluu leeyahay, macallimiin kalaa ku furan. Gaar ahaan da'yarta aan gaadhin bisaylka caqliga iyo bisaylka cilmiga iyo bisaylka waayo aragnimada aan gaadhin, ee waalidiintu intay moobeellada waaweyne smartka u iibiyeen, ayfoonnada u iibiyeen, gacanta ka geliyeen, internetka u fureen, kadibna ay yidhaahdeen badda iska ilaali. Yaa bad baad ku dhex tuurtay, markaasaa waxaa tidhi qoyaanka iska ilaali. War seebuu isu ilaalinaya? Adaa badda ku dhex tuuray. Aafadii ugu weynayd baa maanta ina haysato. Laakiin waxaa musiibo ah inaynaan fahansanayn oo aynaan ku baraarugsanayn. Aaway dhallinyaradii cilmiga sharciga baranaysay? Aaway dhallinyaradii iskuulladii iyo jaamacadaha dhiganayay? Aaway dhallinyaradii shaqaysanayay, wax soo saarayay ee dadka anfacayay? Baalkaasaa ina qabsaday. Aaway hooyadii guriga maamulaysay, carruurta tarbiyaynaysay, guriga ka shaqaynaysay? Waa la haystaa, balaayo kala haysata, balaayaa u tashanaysaa. Intii guriga wada joogtay oo gurigu ka dhexeeyey labada odayga iyo xaaskii carruurta ahaa meeshaa la wada fadhiyaa, laakiin mid walba janal khaasuu ku jiraa. Mid walba qolo kaluu sheeko la wadaa, jidhkoodaa wada jooga, laakiin waa la kala haystaa. Qoloba qolaa haysata, qoloba qolaa haysata oo warkoodiiyo sheekadoodu ku socotaa. Meeshana waxa weye jidhkiibaa wada jooga, aafa ka weyne inama haysato. Ilaahay tabaaraka wa tacaala fitanka haynaga badbaadiyo. Waxaa la doonayaa da'yarta muslimku inay ku baraarugto internet idinku ma lihidin, idinku maydan samaynin, caqiido wanaagsan looma samaynin, akhlaaq wanaagsan looma samaynin, mujtamac dhisan looma samaynin, qoys isku hagaagsan looma samaynin, dad aakhare u socda looma samaynin, dad Ilaahay rumaysan iyo aakhare looma samaynin. Waxaa loo sameeyey adduunkan in lagu kharrimo, bini aadamkana shayaadiin loo hogaamiyo. Seed uga badbaadi marka? Seebaad 100% ku jira aada ugala bixi kartaa, 99-ka fitankee ku jirana uga badbaadi kartaa boqolkiiba? Su'aal weyn waaye, su'aal aada u weyn waaye. Taxadarkiina qaata, Ilaahay ka baqa, diinta ku dhaga, fitanka ka fogaada, ha raadsanina balaayo, lama raadsado, ha raadsanina, ha gelina. Wixii idinka anfacaya oo aad u yar meeshaad ka qaadan lahayd fahan. Haddaad ka maarmi weydo.
Laakiin mawaaqicdan aad kolba mid u guurayso, ood kolba mid daawanayso, ood kolba mid aadayso, waa diintaadii iyo aakhiradaadii iyo adduunkaagii iyo jannadaadii iyo Ilaahay la kulankiisii oo aad ku ciyaarayso wey. Cid aan adiga ahayna dhibi mayso. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna xifdiyo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala diinta haynoo xifdiyo, oo carruurta Allah inoo xifdiyo, oo awlaadda Allah inoo xifdiyo, oo guryaha Allah inoo xifdiyo. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.